Iyadoo ay maanta ku beegnay maalintii ay xukuumadda Somaliland kala wareegaysay ganacsatadii gacanta ku haysay haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, ayaa munaasabadaasi maanta gebi ahaanba aanay qabsoomin, iyadoona ay yimaadeen wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga, hanti dhowraha qaranka Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale. Intaasi kadib waxa ay kulan warbaahintu dabajoog ka ahayd la yeesheen xubnihii iyagu maamulayay haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera. Kulankaas oo qaatay isagoo saacado, markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isagu sheegay gebi ahaanba in haamihii kaydka shidaalka magaalada Berbera ay la wareegtay xukuumadda Somaliland, halka ay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland iyo wasiirka ganacsigu ay iyagu sheegeen in aanay xukuumadda Somaliland la wareegin haamihii kaydka shidaalka magaalada Berbera, balse ay la wareegi doonaan maalinta beriya. Waxaa hadalladoodiina ka mid ahaa.
Sida madaxweynuhu amray la wareejina, waa la wareejinaya. Waa la wareegay, dowladduna waa la wareegtay.
Meesha u timaadeen lagu waran, maxaa dib u dhigay maanta?
Berritol balan.
Beritola laga dhigay.
Haddii la yidhaa.
Ada berri baa ku sababtoo noo sheegi karta maanta dib ugu dhacday
hawshaa noo dhammaato.
Waa hawl farsamo, waa technical.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland ayaa kormeer ku soo maray kasamka magaalada Berbera iyo sidoo kale cashuuraha beriga, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay shaqaalaha iyo isuduwayaasha laamahaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ee wasaaradda maaliyaddu ay qabanaysay guddi baan dee ka mid nahay annagii xisaabiyuhu, isku wasaaradna waanu nahay. Markaa guddidu waa guddida dee lasoo noqoshada hantida qaranka. Markaa iminka haami baan haddii la yidhaha berritula dee wareejinaynaa. Maantana farsamo ahaan ayaa dee weli hawshu socotaa. Iminkana halkan hadda waa xisaabaadkii iyo cashuurihii berriga. Hore waxaan doonaynaa dakhliga dowladda iyo qaranku inuu ku tiirsanaado cashuuraha berriga. Waxaan doonaynaa 3 sane soo socota 60% ilaa 50 in cashuuraha berriga loo guuro. Waa ogtiinoo nidaamka dunidu ama qaabka uu u socdo badeecadda socota ama transit goodska waxaa la yidhaahdaa, iminka heshiisyo diblomaasiyadbu inta badan ku dhammaadaa ama uu ku xidhan yahay, laakiin dakhliga dal jira uu ka soo baxa waa cashuuraha berriga. Cashuuraha berrigaan xoojinaynaa, sheekh baan tegaynaa, meel kasta oon u aragno maxaan ku dhahday in dakhli ka soo baxayo xafiisyo waaweyn baan ka furaynaa, shaqaale aqoon iyo xirfad loo tababaran baan geynaynaa. Wacyigelinta dakhligana in saxaafadda iyo dadka iliidka aqoonta ay nagala qayb qaataan. Haddii alla yidhahna waxaan si toosa u soo bandhigi doonaa muddadii xilka aanu haynay wixii dakhliga aanu qabanay halkii ku baxday, bulshadaan la wadaagaynaa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Berbera.